Ururka ay ku midoobeen hablaha aragga naafada ka ah ee lagu magacaabo TBG ayaa deeq lacageed oo dhan $300 gaadhsiiyey 11 hablood oo iyagu aragga naafo ka ah, kuwaasi oo ku kala dhaqan qaar ka mid a gobollada dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay xubin ka hadlaysay afka ururka TBG, waxa ayna ka warantay ujeedada ururkan loo aas-aasay iyo howlaha uu qabto.
Haddii aan wax idinka faahfaahiyo ujeeddadii markii hore ururka aanu aasaasnay, waxay ahayd markii aanu ogaanay, dareennay, isla markaana u dhabagallay in haweenka iyo carruurta aragga naafada ka ah, ayaa waxaanu go'aansannay in tayada waxqabsatay ee waxbaratay inaannu kor u soo qaadno walaalahayaga jilicsan ee guryaha ku go'doonsan, ee halka quraacda loogu geeyo, cashada loogu geeyo, ee arag la'aantii ay u raacday maskax la'aan iyo inay morally u dhintaan. Ururkani markii uu jiray muddo 3 bilooda, isagoo oon la qaban xafladdii shaacinta ururka, ayaa waxaanu jeclaysanay inaannu guryaha ku booqanno haweenka iyo carruurta aragga naafada ka ah si aan u soo ogaanno xaaladooda nololeed. Waxaan dadkana aragga naafada ka ah ku dhiirigelinayaa xarunta madaxtooyada ee jidhkao dhan waa laga xukumo waa maskaxda, ee madaxiina kor u soo qaada oo ummadda soo dhex gala.
Geesta kale, guddoomiyaha ururka hablaha aragga naafada ka ah ee TBG, Ayaan Saleebaan Nuur, ayaa ka warbixisay deeqdani maanta ay gaadhsiinayaan walaalahooda aragga naafada ka ah.
Munaasibadan maanta waxaynu ku daafuri doonaa maalgelinta hablaha aragga naafada ka ah. 11 hablood oo aragga naafa ka ah oo ka kala yimi afar gobol oo ka mid ah gobolada Somaliland, sida Togdheer, Saaxil, Awdal iyo Maroodi Jeexaynu ku sugannahay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan ka dhiirigelinayaa walaalahayga aragga naafada ka ah ee ila baahida ee ila dareenka inay yihiin gabdho wax qabsan kara, inay yihiin gabdho hadaf leh, waayo wax kastoo la hiigsadaba waa laga midho dhaliyaa. Khayriga ee Alnuuru Charity ee fadhigeedu yahay Gadar ma aha markii koowaad ay naga gacan siiso maalgelinta, waa markii labaad ay naga gacan siiso. Markii koowaad iyadoo noo soo wakiilatay munaasabadii ciiddii Ciidal Adxa, annagoo soo ciidsiinay 50 qof oo iskugu jira haween iyo caruur aragga naafa ka ah, taasoo calaa qof la siinayay lacag qadarkeedu yahay $50. Maantana sidoo kale la siin doono haweenka maalgelinta calaa qof $300.
Guddoomiyaha ururka Sonsaf, Master Anwar Cabdikariin Axmed Mooge, fanaanada Sahra Halgan oo hadalkaas ka dabamaray ayaa ku bogaadiyey ururka hablaha aragga naafada ka ah tallaabadan kudayashada mudan ee ay qaadeen, waxayna sheegeen inay markasta ay garab taagan yihiin ururka.
Maanta halkan waxaa taallaa dad dareenkoodu hadlayo oo weliba hablana ah. Aad iyo aad baanu soo dhawaynayaa hablahan magacan le Tough Blind Girls. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa.
Hablahayagiiow, inkasta oo aragga naafo ka tihiin, hablahayagii baa tihiin. Habluhuna sideedaba marka horeba bulshadeennan qiimo gaara bay ku lahaayeen, madaxa dadkay saaraayeen. Ninkii garanaya intiina aragga naafada ka ah, xil gaara baa qarankan ka saaran.
Anigu waxaan keliya oon codsanayaa waa culays in qof aragga naafada ka ah uu keligii socdo. Yaan la fudaydsanin marka ay barnaamij leeyihiin ay meel isugu imanayaan.